Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo caga dhigtay magaalada Istanbul ee cariga Turkiga, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimid oo soo dhoweeyey xubnihii golaha wasiirada ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisa gogolaxaadhka ugu ahaa ee dalkani uu sii joogay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo qadar nasashaha oo uu ku qaatay qolka nasashada martida madaxda ee madaarka magaalada Istanbul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo soo galbiyey hoteelka u gaarka, iyadoo ay xusid mudday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaba lagu soo galbiyey si heer caalami ah oo la mida tan wadamada dunida. Waxaana xusid mudnayd in madaxweynaha Somaliland ay galbinayeen gawaadhi tiradoodu ay kor u dhaaftay 13 gaadhi oo ay wadaan dirawallada u gaarka ah ee loo tababaray in ay soo galbiyaan madaxda kala duwan ee caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland habmaamuuskani loo sameeyey waxaa ka dhex muuqday ciidamada kala duwan ee dowladda Turkiga oo madaxweynaha Somaliland si aada u soo dhoweynayay, iyagoo qaarkood ay waddada taagnaayeen islamar ahaantaasina ay ka kala joojinayeen gawaarida kale. Madaxweynaha Somaliland waxaa hareere socday gawaarida lagu soo dhoweeyo madaxda kala duwan ee caalamka, gaar ahaana nooca u gaarka ah waddankani Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha Somaliland habmaamuuskan sare ee loo sameeyey ee dowladda Turkigu ay ku qaabishay. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha kala duwan ee uu waajihi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta uu kulamada la yeelan doono.
Madaxweynaha waxaa lagu qaabilay habmaamuus madaxweyne oo dowladda Turkigu ay soo dhaweysay. Waxaa kaloo madaxweynuhu maanta leeyahay qado ay xukuumaddu siinayso, kadibna barnaamijkiisii siyaasadeed iyo dhaqaale iyo horumar uu halkan u yimid ayaa u bilaabmi doona. Barnaamijkuna wuxuu ka dhacayaa magaalada Ankara ee ah magaala madaxda dalkan Turkiga. Madaxweynaha wafdigiisa iyo waxaa la filayaa in ay shirar kala gedisan u qorshaysan inay yeeshaan, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, wasiirka khaarijiga, wasiirka tamarta iyo betroolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddan dalkan Turkiga. Intuu madaxweynuhu joogo waxaa kaloo qorshaysan in ay wada arkaan howlaha horumarka ee dalka ka socda, si dowladda Turkigu markaa ay kaalin weyn uga qaadato barnaamijka xagga iskaashiga ee labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa wafdigiisani ku wehelinayey marwada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka dib u dejinta Mudane Saleebaan Xagla Toosiye iyo sidoo kale safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Nuux Dhoole oo isagu wafdiga kaga soo biray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa xusid mudan xubnihii golaha wasiirada ahaa ee wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, macdanta iyo biyaha ee iyaguna madasha kusii sugnaa magaalada Istanbul si ay gogol xaadh ugu sii sameeyaan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku imanayay waddankani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu isla galabta u duuli doonaa magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, halkaasi oo ay ka dhici doonaan kulanada ugu muhiimsan ee madaxweynaha Somaliland uu la yeelanayo madaxda dalkani. Magaalada Istanbul ee haatan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yahay, markaad eegto waa magaalo isugu jirta magaalo casri ah iyo magaalo qadiimi ah, waxaana markiiba ay indhahaagu qabanayaan xaruntii looga arrimin jiray adduunyada 400 ee sannadood ee xaruntii Cusmaaniyiinta, oo iyadoo indhahaagu ay isla markiiba qabanayaan, iyadoo geesta kalena ay magaaladu si aada u kortay oo dhismayaasheeda kala duwan ay hareero socdaan dhismayaal kale oo haatan magaalada ka hirgelaya. Waxaana la oran karaa qeybaha kala duwan ee horumarka iyo nolosha magaalada Istanbul waa mid si tallaabo tallaabo ah u soo kabcaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagoo martiqaada rasmiya ka haysta ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya dowladda Turkiga yimaada dalkani Turkiga. Waxaana ay noqonaysaa maalin taariikhi ah oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiiba taariikhda u geli doonta marka la eego habmaamuuska loo qaabilay madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo qiimaha la siinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasim Axmed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Istanbul.